Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni Effective Management Skills. Maanta waxaan bilaabeynaa cashirka koowaad ee koorsada Effective Management Skills. Cashirka koowaad waxa uu ku saabsan yahay introduction, hordhac. Waxaan ku baran doonaa mabaadida guud ee maamulka. Waa maxay cilmiga maamulka? Maamulayaasha maxay qabtaan? Maxaa loo baranayaa cilmiga maamulka? Ee waa maxay faa'iidada leedahay barashada cilmiga maamulka? So marka waa chapter hordhaca oo aan ku baran doono the basics of management. Haddaba aan bilaabno qaybta koowaad ee modulkeena koowaad, koorsadii Effective Management Skills oo qayb ka ah diblomada Leadership and Management ee noo socotay oon hore usoo qaadanay Effective Leadership Skills iyo Effective Problem Solving and Decision Making. Koorsadan Effective Management Skills waa koorsadii ugu dambeysay ee diblomadani Leadership and Management. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan module. Haddaba aan ku bilaawno modulka koowaad, qeybtiisa koowaad ee part one: why study management? Waa maxay sababtaynu baranayno cilmiga maareynta amaba management? Sabab, laba sabab ayaa jirta runtii. Number one, the universality of management. Management is needed in all organizations. Yani maareynta waa shay looga baahan yahay meel walbo, ma aha wax shay specific u ah hal meel. Yani all organizations and businesses waxay u baahan yihiin maareyn. Dowladdii iyo public offices waxay u baahan yihiin maareyn. So marka waa universal, waa shay caalami ah oo specific place oo looga baahan yahay keliya aysan jirin oo meel walba looga baahan yahay. Number two, the reality of work, which is once you begin your career, you will either manage or be managed. Waa midda labaad ama sababta labaad cilmiga maareynta barashadiisa muhiim u tahay waxa weeye xaqiiqada la xiriirta shaqada, laanna qofka hadduu maanta shaqeynayo, laba umid bay noqonaysa: in asaga la maareeyo amaba la maamulo oo maamulo loo noqdo, qof maamulo u yahay, amaba inuu asaga wax maamulo oo maamulihii noqdo. Labadaba qofka in both cases wuxuu u baahan yahay barashada cilmiga maareynta. Haddii qof uu yahay wax maareynayo, then cilmiga maareynta inuu yaqaano waa very important. Haddii asaga la maareynayo, in uu fahamsan yahay sida maareynta dadka ay u shaqayso si maamulihiisa ay isku fahmaan, ayadana waa muhiim inuu qofka cilmiga maareynta uu yaqaano. Haddaba, who are managers and where do they work? Now, waa maxay, yaa la dhihi karaa maamulayaal? Ya xageena ka shaqeynayaan? Managers work in organizations. Ya manageradu waxay ka shaqeeyaan organizationada. So before we can identify who managers are and what they do, we need to define what an organization is. Haddaba intaan u gudbin ya definitionka maareeyayaal yaa la dhihi karaa, bal aan fahamno organization waxa loola jeedo, because organizationka waa halka managerska ay ka shaqeeyaan. Waa deliberate arrangement of people brought together to accomplish some specific purpose. Waa deliberate arrangement, waa isku geyn oo si ula kaca la iskugu geynayo dad la iskugu geynayo si ay u gaaraan hadaf amaba yool ama goal ay u gaaraan. So marka organizationada aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa soo galaya iskuulada, jaamacadaha, isheeg, shirkadaha diyaaradda sida Turkish Airlines, xataa football clubska sida Real Madrid, shirkadaha waaweyn sida Hormuud Telecom oo Soomaaliya ka shaqeysa, global companies, shirkadaha caalamiga sida Nestle, Nokia, Nissan. Waxaas oo dhan waxaan dhahaynaa waa organizations. So marka organization is a systematic arrangement of people brought together to accomplish some specific purpose. It applies to all organizations for profit as well as not for profit organizations. Waana halka managers work amaba manage. So marka laga hadla organization, ereyga organization aad buu nagu soo noqon doonaa markaan ka hadlayna cilmiga maareynta, leanno organization waa halka maamulayaasha ay ka shaqeeyaan, waa halka maamulayaasha ay maareynta ay ku sameeyaan. So marka organization marka la dhahayo, waa group of people laisku keenay si hadaf ay u gaaraan iyo yool ay u gaaraan. Meel walba waa sidaas. School ha noqdo, jaamacad ha noqdo, shirkad ha noqoto, shirkad weyn ama yar, ha noqoto shirkad for profit ama non profit ah. Organization walba wuxuu ku saabsan yahay amaba ka kooban yahay dad la isku keenay oo yool iyo hadaf ay gaaraan leh. Yeah. Now organizationada marka waxay leeyihiin saddex sifaad ay wadaagaan oo ah goals inay leeyihiin dhammaantood, structure inay leeyihiin iyo people. So marka waxaa leeyahay organizationada, they have goals. Ya organization aan goal lahayn ma jiro. Ya goalkas ha noqdo for financial, non financial, profit, non profit, yool iyo hadaf ayay leeyihiin. So ilan dadka haddii aysan yool iyo hadafa lahayn, macnaha maba shaqayn karaanba, mana wada socon karaan. So marka this is one characteristic. So marka all organizations, for profit and non for profit ha noqdeen, waxay leeyihiin goal. Intaas horta way ka saman yihiin. Midda labaad ay ka saman yihiin waxa weeye structure, oo ah shax maamuleed.
Ya halkan mathalan waxa waaye madaxweynaha shirkadda amaba directorka, waxaa hoos imaanaya ku-xigeenadiisii. Yani structure kala dambeyn ku saabsan yaa maamulayo, yaa ka sareeyo, yaa who is a supervisor, who is being supervised, who is a manager, who is a subordinate. Structure noocaas ah ayay leeyihiin organizationado dhan. Haddiisan lahaynba, meesha kala dambeyn maba dhacaysaba. Sidee amar loo kala qaadanaya haddiisan jirinba structure maamul oo kala sareynta organizationka iyo shaqooyinka sida ay iskula xiriiraan yaa ku saabsan? Waan arki doonaa later on structureka sida loo sameeyo, goalska nafirkooda, noocyadooda iyo sida objectiveska waxay u kala duwan waan arki doonaa. Sidoo kale organizationada waxyaabaha dhammaantood ay ka sameyn yihiin meel walba adduunyada ay ka joogaan waxa weeye inay ka kooban yihiin people, laanno haddii people la waayo, meesha organization maba jiraba, mana jiri karaba anyway yani. Yeah, so marka that is why niri a group of people put together. So marka waxaan dhehnaa marka organization oo dhan intaasay ka midaysan yihiin, dhammaantood goal ay leeyihiin, structure ay leeyihiin, peoplena waa ay yani leeyihiin oo dad ka shaqeeyo. Peopleka marka organizationka ka shaqeeya laba nooca: operatives iyo managers. Waa maxay operatives? People who work directly on a job or task and have no responsibility for overseeing the work of others. Waa dad shaqo sameynaya, shaqo mas-uulka ah, task activity loo dhiibay, laakiin aan mas-uul ka ahayn inay dad kale shaqadoodii ay kormeeraan amaba mas-uul ay ka noqdaan. Laakiin managers waa kuma? Individuals in an organization who direct the activities of others. Waa ashkhaas ya organizationka dhexdeeda ka shaqeeya ee direct gareynayo shaqooyinka iyo activitieska loo igmaday dad kale. So that is the difference between operatives and managers. Operatives waa dad ayaga naftooda un iyo shaqadii loo dhiibay mas-uulka ah, dad kale aan mas-uulka ahayn. Managers waa dad mas-uulka ah dad kale inay supervise gareeyaan, guide gareeyaan, direct gareeyaan. Organizational level, marka markii laga hadlayo maamulayaasha, at the level of the organization waxaa jira, waxay leeyihiin afar level, yani organizational levels. Dadka organization ka shaqeeyo saddex level, afartan level weye. Top managers waa dad maamulka sare, middle managers waa maamulka dhexe, first line managers waa maamulada ka hooseeya middle managerska ee gacanta ku hayo, si toosna ula tacaamulayo operativeska, dadka shaqaalaha caadiga ah oo la tacaamulayo. So marka managerada shaqaalaha caadiga ah, hadda mathalan, for example, aan kasoo qaadno shirkad weyn oo leh department security ya ay leedahay. Yani mathalan waxay leedahay security guards oo dhismihii iyo xoolihii shirkadda ilaalinaya. Security guardkaas waxay leeyihiin manager ay leeyihiin. Managerkaas waxaan leenahay first line manager waaye. Ya waa ilan qofka securitygaas la tacaamulayo waaye oo shaqadooda kormeerayo, hooshooda la socda wey, soo ma? Qofkaas security kormeerayo wuxuu hoos imaanaya middle manager. Middle managerkaas mathalan waxaa laga yaabaa inuu noqdo mathalan, ii sheeg, maamula ku-xigeenka dhinaca maareynta iyo operationska ayuu noqon karaa qofkaas. Asagana wuxuu hoos imaanaya top manager oo ah maamulkii sare, general directorka ama general managerka. So marka halkaas sidaas unbaa levelada ay u kala yihiin. Haddaba waa maxay cilmiga management? Management defined: Management is the process of getting things done effectively and efficiently through and with other people. Waa processka. طبعا هذا erey process aad maqasho, it refers to a set of ongoing and interrelated activities. Ya markii process aad maqasho waxaa loola jeedaa yani set of ongoing and interrelated activities, shaqooyin socda, xiriirna leh. So marka shay haddii process aad maqasho, waxa weeye waa wax steps qaadanayo oo wax hal mar inta la sameeyo dhamaanayo ma aha, waa wax soconayo oo ongoing ah, aan dhamaanayn. Waan arki doonaa markaan aragno shaxda maamulka iyo maareynta oo from planning to organizing, leading and controlling, iyo sida ay u tahay camaliya mustamira oo ongoing ah oo aan istaagaynin. So marka waxaan leenahay management is the process of getting things done. Waa processka loo maro in la helo shay, in wax la fuliyo, wax la qabto, getting things done. Sidee loo sameynayaa? Si effective ah iyo efficient ah. Waa maxay effective? Waa maxay efficient? Waan arki doonaa ee farqiga u dhexeeyo. Through and with other people, oo ah in howshaas la qabanayo in dad lagu qabto, yaa ayagana lala qabto, through dad lagu qabto oo ayagii howsha lagu fuliyo, lala qabtana with other people. So marka process marka waxaa loola jeedaa the primary activities or functions that managers perform, oo ah planning, organizing, leading and controlling. Waan arki doonaa insha Allah. Haddaba waa maxay efficiency? Waa maxay effectiveness? Ilan hore waxaan soo nidhi efficiently and effectively. Efficiency means doing the thing correctly.
Refers to the relationship between inputs and outputs, seeking to minimize resource costs. Ereyga efficiency waxaa loola jeedaa in shayga loo qabto si sax ah, doing the thing correctly, in shayga si sax loo qabto. Si sax shay in loo qabto waxaa loo baahan yahay, micnaheedu waxa weeye sida ugu wanaagsan oo ugu tayada fiican in lagu qabto, qarashka ugu yarna lagu qabto, waqtiga ugu gaaban oo macquul ahna lagu qabto. Saasaa loola jeedaa. Waa maxay effectiveness? Means doing the right things, ya in la qabto shayada saxda ah, oo micnaheedu waxa waaye goal attainment, oo in la gaaro goalkii iyo yoolkii in la rabay. So marka halkan waxa waaye effectiveness waxaa loola jeedaa goal achievement, in hadafkii la rabay in la gaaro. Yani mathalan, for example, hadafka la rabay kasoo qaad waa in ii sheeg shirkadda ay dhisato dhismo cusub, ilaan dhismihii horaa ku yaraaday amaba ijaarka qaali ku noqday. Dhismahaas in la dhiso oo xafiiskaas cusub la sameeyo waa effectiveness, ilaan waa hadafkii yoolkii la gaaro. Efficiency waxa weeye in dhismahaas qaabka ugu wanaagsan, ugu qarashka yar, ugu waqti yarna lagu sameeyo, waa efficiency. Although efficiency and effectiveness are different, they are interrelated. For instance, it is easier to be effective if you ignore efficiency. Hadda waxaa leeyahay inkastoo labada concept ay kala duwan yihiin, laakiin at the same time waa laba concept oo xiriir leh. Example ahaan waxaa lagu yidhi haddii it is easier to be effective if you ignore efficiency, haddii aad ignore garayso efficiency, macnaha haddaadan ku dadaalin inaad aad beeqaamiso dhaqaalihii, waqtiga beeqaamiso, tayada aad ku dadaasho, haddaan ignore garayso arrintaas, you can be more effective. Ya effective aad noqon kartaa, ileen wixii si bobsiis ah ayaad ku sameynaysaa adigoo aan timekii iyo waqtigii iyo qarashka baxayo aan eegin. So marka halkan sida idinka muuqato shaxdan, waxaa idinka muuqato farqiga udhexeeyo efficiency iyo effectiveness. So marka effectiveness is about ends, macnaha waxa weeye waa yani goal attainment, ya in la gaaro goalkii iyo hadafkii in la gaaro. Ya isheg muxuu ahaa? Efficiency waxa weeye resource usage, yani waxay ku saabsan tahay means, yani qaabka wax loo marayo in shaygii hadafkii in la gaaro, ya the means to achieve the goal ayay halkan ku saabsan tahay, oo ah sida loo isticmaala resources ka noqdeen financial, material, time, human, yani and so on. Resources aad bay u tira badan yihiin. So marka ugu dambeynta goalku waa maxay? Goalku waxa weeye high attainment of goals, yani gooladii, goalkii, yoolkii aan rabnay inaan gaarno, yani meesha ugu sareysa aan ka gaarno, anagoon isticmaalayno qarashka ugu yar, ya low waste, in qarash badanna uuna naga khasaarin. Ya arrintaas waa really very very important. So marka organization walbo, maamul walbo, wuxuu uu hiigsanayaa hadafkan oo ah in goalkii la rabay, hadafkii la rabay. Wuxuu noqon karaa faa'iidada in kor loo qaado, wuxuu noqon karaa saleska iyo waxgadida in kor loo qaado, wuxuu noqon karaa customerka in kor loo qaado, sumcadda shirkadda in kor loo qaado, new investment cusub in la sameeyo, maalgashayaal cusub in lagu, yani goalska aad bay u tiro badan yihiin ay hiigsanayaan organizationada. So marka hadafka waxa weeye ugu dambeyntii goalskaas in la wada xaqiijiyo sida ugu wanaagsan oo ugu qarash yarna lagu xaqiijiyo. This is effectiveness and efficiency. Haddaba our conclusion waa maxay? Marka conclusionkan waxa weeye poor management is most often due to both inefficiency and ineffectiveness. Yani maamul xumida adduunyada ka jirto, meel walba ha ka jirtee, waxay sabab u tahay amaba waxay salka ku haysaa ya inefficiency iyo ineffectiveness. Efficiency oo meesha ka baxay, because inefficiency was the opposite of efficiency, ineffectiveness waa the opposite of effectiveness. So marka maamul xumida adduunyada ka jirto waxay sabab u tahay amaba waxaa sabab ah oo asal ku haysaa, salka ku haysaa efficiency oo meesha ka baxay amaba effectiveness-kiyo meesha ka baxay amaba effectiveness achieved without regard for efficiency, oo ah in effectiveness la gaaro, goalka in la gaaro, laakiin ayadoo efficiencygii aan la qiimeynin, oo micnaheedu tahay waqti badan ay lumeen, khasaaro badan la gelay. Hadafki waa la gaaray, laakiin qarash badan aa lumay iyo khasaaro badan waa la gelay. So marka good management waxa is concerned with both attaining goals, effectiveness, and doing so as efficient as possible. So marka maamul wanaag lagu sheegay adduunyada meel walba ka jirta waxa weeye in hadafkii la rabay in la gaaro, effectiveness, iyo qarashka ugu yar iyo sida ugu wanaagsan oo suurtagal ah in lagu gaaro, oo ah efficiency. Haddaba halkaas waxaa inagu soo idlaaday qaybta koowaad ee modulkeeni koowaad ee koorsadeeni Effective Management Skills, oo qayb ka ah Diblomadeena leadership and management. Intaan ku kulmayna qaybta labaad ee modulkan koowaad, waxaa idinka tagaya fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.